الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa cashirkii 10aad, duruusta ramadaaniya, duruustii ramadaanka cashirkii 10aad. Waxaan ku jirnay ama u dambeeyey duruustii aan ka hadlaynay niyada, wamaa yustaxabu lisaa'im, waxaa loo suneeyey qofka saa'imka, niyada saa'imka, iyo wamaa yandumu lisaa'im, shayga ninka lisaa'im, qofka saa'imka ah waxyaalaha loo suneeyey. Falacalahu man waxaa la arkaa min suxuurin, yacni sunnada in la helo suxuur iyo fuduur iyo ducaa cinda alifdaar wanaxwi dalik. Waxaa laga yaabaa muxuu ahaye in qofkii uu suxuurto oo uu u baahdo oo afur oo ducadii markuu afuraya agteedii wixii lamida. Can Xafsata zawji nabiy sala allahu alayh wasalama radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alay waslm qaala: man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Rawaaha asxaabu sunan wabnu Khuzeyma wabnu Xibaan wasaxaxaahu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii la ohan jiray Xafsa, nebiga umulmu'miniin ahayd, waxay tii rasuulka Ilaahay baa yiri oo ku qowlay oon ka wariyey: man lam yujmic, yacni man lam yaqsid, qofkan u qastin asiyaama, oon soomka u qastin, qabla alfajri, subax dhalashadiisa ka hor, falaa siyaama lahu, wax soon ah uma sugnaan. Man lam yujmic ay lam yaqsid, yujmic waa yaqsid min ajmaca amru, wa huwa ixkaamu niyati, niyadii oo la sugo waaye. Ay man lam yanwi siyaama, qofkii soomka aaniyeysan, qabla alfajri, subxiga ka hor, leylan, habeenkii. Waxaa la yidhaha leylka min alquruubi ila alfajri, markay qoraxdu dhacdo laga bilaabo ilaa fajarka saadiqa laga gaarayo. Falaa siyaama lahu, ma uusan u ahaanin siyaam saxiixa, ma uu la kulmin mana helayo. Waxaa la rabaa likulli leyla inaa qofku uu niyad la yimaado, habeenkii uu niyeysto, oo hadduu ka tegay habeenkii, soonkii maalinkii ma ansaxayo, wuu qallaynaya. Mana laga ogola fajarka wixii ka dambeeya subax hadduu dhasho niyadii ansixi mayso, haddaysan sunno ahayn soonkaad, hadduusan sunno ahayn. Inuu labiyo bisha soddonkeedana uu yidhaahdo habeenka kowgiisan xiranayaa oo niyad la imaanayana ma ka ansaxayso, laga yeeli mayo. Fa yajibu, waxaa waajiba niyatu soom kulu leylati, habeen kasta uu niyada la yimaado, wa fii ramadaan wa fii kuli soomin mafruudin, soom kastoo farada ah ayuu la imaanayaa leylo kasta, habeen kasta. Lihaada, saa daraaddeed, walianna sooma kuli cibaadatin mustaqil, habeen kasta wuxuu leeyahay oo soon ka mid a waa cibaado mustaqil ah oo mid walba niyaad la imaanaysa. Haddaad halmaantid soonka maalinkaa waa lagaa rabaa. Waa habeen kastaba, habeen kasta waa cibaado mustaqila, madax banaan iskeeda. Marka habeen walba niyaad la imaanaysa. Ama naflu, sunnadii, fatakfii niyatuhu qabla zawaal. Hadday sunno tahay soonkii oo soon sunno tahay, waxaa kaa kaafinaysa inaa intaan qoraxdu zuulin oo 6 saac ka zuulin aada la timaadin niyo, laakiin bishardi allaa yasbiqahaa munaafin lisoom. Waxaana shardi ah inaadan qabla zawaal wax soonka na anfinaya inaadan la imaan, oo melihid had cunaan cunay waxoogaa yaroo biyaan ka bada ama cabay, cunno aan badnayn ma cuno, waxaasoo dhan waxay anfinayaan soomkii, waa lagu afuraya. Marka lagu leeyahay intaan zawaalka la gaarin haddaadan waxba cunin sunnada waa niyeysan kartaa, shardigaasay leedahay waxa weeye qofka inuusan u hormarin wax diidaya soonkii. Laakiin xanaanbaladu waxay ku leedahay, madhabka xanaanbaladu, niyadii waa kaafinaysaa sunnadii xataa bacda zawaal hadduusan qofku waxba cunin. Waa lafdu zina aniya, lafdiga niyadu waa kala duwan tahay oo soonkayaa badan, oo mid muxuu yahay? Waa soon ramadaan oo waajiba. Midna waxa weeye Soom qado ah, midna waxa weeye soom kafaaro ah oo aad kafaara gudanaysid. Marka hadduu yahay addo oo soom aad soomaysid, naweyta sooma qadi can adaa'i fardi Ramadaan lilahi tacaala aad leed, yacni waxaa niyeysanaya beri soonkeedoo soom farad oo Ilaahay gu leeyahy. Hadduu yahay muxuu ahaye kii qado ahaa, naweyta sooma qadin can qadaa'i Ramadaana, yacni beri soom baa niyeysanaya oo qadaa leegu leeyahay. Hadduu yahay kafaara, waxaad leedahay waxaa niyeystay soom beri oo kafaara ah mathalan, hadduu kafaara gud uu yahay. Falaa budda min tacyiini soom, waa waajib inaad cayintaa soomkii oo muxuu ahaad sheegtay inuu kafaaro yahay, inuu qadlo yahay, inuu adda aad beri u soomaysa yahay. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat: dakhala calaya annabiyu sala allahu calayhi wasalam daata yowmin faqaala: hal cindakum shay? Waxay ti Caaisha, nebiga ayaa Ilaahay kaa raali noqdo, waxay tiri waxaa noo soo gala nebiga maalin buu noo soo gala maalmaha ka mid. Faqaala wuxuu yihi: hal cindakum shay? Agtiina wax la cuno ama la cabo miyaad haystaan? Qulnaa waxay tiri: laa, ma hayno, oo hadda agteeda wax yaalla ma jira. Qaala wuxuu: fa innii idan saa'im, haddayba saas tahay waa soomaya. Oo maxay tahay soonkaas? Waa sunno, oo hadduusa waxba cunin gelinkii hore oo wax soom buriya, waa soomi karaa, waa iska niyeysan karaa, waa maalinku dhamaysanaya. War miyaad waxaysaan? Maya. Idan marka waa dhamaystiranaya maalinka inta ka dhimino, soon sunna wey. Uma ataanaa yowman aakhar, maalin kaluu noo yimi oo maalmaha ka mida. Faqulnaa yaa rasuul Allah, waxaan ku nidhi annagoo ku tuhmayna ama sidiisa waa u weydiin kartaa, waxay tahay rasuulka Ilaahayo, uhdiya lanaa xaysun, waxaana loo soo hadiyey cunto ama dacaam magaceeduna yahay xays. Faqaala wuxuu yihi: ariiniihi, bar tusa aan arkee. Falaqad asbaxtu, waan waa baraystay, saa'iman, marka hore anuu saaka anoo sooman baan waa baraystee, haddii lasoo hadiyeeyo laydiin keena xays, bal horta itusa, saaka waaba soomanahay. Fa akala, waa cuna nabigu, waa iska afura. Soon sunnaa buu ah. Xaysku waxa weeye cunto wax laga sameeyo waxyaalo laysku dardaro oo aada u wanaagsanoo macaan oo aada loo jecel yahay. Waa timir iyo subag iyo daqiiq iyo waana kaana axsanu dacaami, waa aad waxay u jeclaayeen cuntada la yidhaha xayska isku dardarka, wuxuu ahaa waxaan mathla ahan. Fa fiihi ana saa'im almutadawic amiiru nafsi, waxaa ku sugan soomka oo sunnada qofku inuu amiiru nafsi, naftiisa marka asagu madax ka yaho, amiir u yahayoo uu khiyaar yahay, oo ah hadduusan waxba cunin qabla zawaal uu soomkiisa dhammaysan karo, laakiin muxuu ahaye oo uu soomi karo, hadduu rabana uu afuri karo, mar hadduu soomku yahay mutadawic. In shaaa tama siyaamuhu, hadduu doono soomkii u taamiyey, wa in shaaa afdara, hadduu rabana waa uu afuraya. Can Camr bn Caas radia allahu canhu ana rasuul lahi sal ll slam qaala: faslu maa bayna siyaamina wa siyaama ahlilkitaabi aklatu saxr. Wuxuu yidhi Camar binu Caas, Ilaahay raallaa ka noqdee, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi annaka iyo ummadihii hore oo ahlu kitaabka ahaa waxaa lagu kala yaqaano waxa weeye suxuurta cunitaankeeda wey. Ummadihii hore ma suxuuran jirin, hadday gam'aan oo sexdaana cunto ma cuni jirin. Waxaa lagu kala yaqaanaa dadkii hore soomkiisa, annaka soomkayaga, ahlu kitaabka soomkeeda, annaka ayaga aklatu saxar ama suxuur, aroortii oo wax la cuno, waxaas ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, kaba biyaadka bata waa ku ansaxaysa. Rawaahu alkhamsa ila Albukhaariy. Fa inahum ayagu kaanuu waxayn dadku ahla kitaabka ahaa laa yatasaxaruuna, maba suxuuran jirin, lixurmati alakli calayhim, inay wax cunaan xaaraan bayba ka ahayd, idaa naamuu, hadday seexdaan, kamaa kaana siduu ahaa fii bad'i lislaami, islaamka bilowgiisii ayaa sidaas ahaa. Wa fiihi ta'kiidu lisuxuur, waxaa kaloo meesha laga helaya suxuurtoo laisku adkeynayo, oo waataan soo marnay saxaabiga U yimi xaaskiisii asagoo maantii soomana oo xaaskiis ku yihi, ma haysaa wax afura? Markaasay te maya idan, laakiin waxbaan kuu raadinaya. Markaasuu muxuu ahaye, markii wax ku aaday oo maantao dhan wado, waa nin shaqaynayo, beer buu ka shaqaynayay, waa gamaayo, hurdaa qabatay. Markaasay islaanta u timid wax wado oo isagoo gamaa, warooga waa ku waad halaagsantay, waad gamaaday, ma cunin waxba. Maalinka dambe uu shaqo aaday, duhurkii markay tuu wareeray, markaasuu dhulka ku dhacay. Nebiga loo sheegay, Ilaahay baa soo dejiyey oo markaasaa loo baneeyey oo la yidhi waa cuni kartaan habeenkii oo dhan, xaaskiinniyaa u tegi kartaan inta la kala garanayo liilinka madow iyo liilinka cad oo wax laga yani intuu waagu ka baryayo weeye, ilaa asxaabta rag ka mida ay barkintooda hoosteeda gashadaan laba xarag say u kala gasaan inuu madow yahay inuu cad yahay. Inta waagu ka baryayo inta laga gaarayo xaaskiinana waa la kun waan cunana waa cuni karta. Dhib badan bay kala kulmayeen. Can Zayd binu Thaabit radi allahu canhu qaala: tasaxarnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, huma qaama ila asalaat. Qultu: kam kaana bayna alaadaani waasuxuuri yaa rasuul allah? Qaala: qadru 50 aaya. Wuxuu yihi Zayd binu Thaabit, Ilaahay raallaa ka noqdee, nebiga ayaan wada suxuurannay. Markaan suxuurtii aan dhammaysanayna nebigu waa istaago, salaadii fajarka subxiga ayuu istaagay. Suxuurtii markaan cunnay oo aan suxuurannay ayuu nebigu salaadii subxiga istaagay. Markaasaan ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: kam kaana bayna alaadaani wasuxuur? Rasuulka Ilaahayow, inteebaa u dhaxaysa suxuurta iyo subxiga salaada tukashadiisa? Qaala wuxuu yihi: qadru 50 aaya. Waxaa u dhexeeya 50 aayadood oo dhexdhexaada mutawasida intii laga akhriyo. Rawaahu Shaykhaan wa Tirmidi. Yacni intii laga akhriyo 50, 50 aaya muctadila, 50 aayadood dhexdhexaad. Ay kaana azaman, zamanku maa bayna nihaayati asuxuur wa bad'i alaadaan, zamanka ama waqtiga u dhexeeya bilaabidda dhammaadka oo suxuurta la suxuuranayo iyo bilowga aadaanka salaada lagu gelahayay, zamanka u dhexeeya waa qadru qiraa'ati alkhamsiina aaya, 50 aayadood akhrintooda oy oo bidariiqati alwusta, dariiq oo dhexdhexaadahoo aan ahayn dariiq oo aayado dheer dheer iyo suurado dheer dheer aan ahayn. Wa qudira suuratu lmursalaati curfa, waxaa lagu qadaraa suuradda la yidhaha walmursalaati curfan, waa dhexdhexaad, mana dheera mana gaabna. Fa fiihi dalabu suxuur, waxaana saa loo yeelayaa oo lagu dhex marinaya 50 aayadood. Muhiimada waxaa la saarayaa qofka inuu suxuurto wey, qofku inuu suxuurto. Wa fii riwaayatin: calaykum biqadaa'i suxuuri fa inahu huwa alqadaa'u lmubaarak. Waxaa riwaayad kale ku sugneed: waxaad laasintaan, amarkaasu maaha kii waajibka ah, biqadaa'i suxuur, suxuurta quraacdeedii. Quraacdii waxaa loo leeyahay aroortii baa hadda la cunayaaho, subxii ka hor baa la cunayaa. Marka qadadii qadada ahayd ma ahan, biqadaa'i suxuur waa suxuurtii aroorta la cunayay. Fa inahu huwa alqidaau lmubaarak, kaas quraacdaas waa quraac barakaysan oo fiican oo qofka saa'imka anfacaysa. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: istaciinuu bidacaami asaxari calaa siyaami annahaar wa bilqayluulati calaa qiyaami alleyl. Wuxuu yihi Cabdullaahi binu Cabaas, xabril umma, Ilaahay asaga aabihiis baa ka raali noqdee, nebiga xadiid buu ka wariyey uu leeyahay: war waxaad u kaalmaysataan cuntada aroortii la cunahayo oo suxuurtaa maalinkii soomkiisa u kaalmaysta, saaad ugu dulqaadataan soonka maalinkii oo baahida iskaga difaacdaan oo alerji iyo awood aada u heshaan. Wa bilqayluulati, jiifka oo la seexdo oo calaa qiyaami leyl waxaad u kaalmaysataan habeenka soo jeedkiisa dambe yaa u kaalmaysta. Oo waxaa la rabaa Ramadaanka in taraawiix la tukado, in qur-aankii la akhriyo, tasbiix lala yimaado, dikri ila la yimaado, ictikaaf lala yimaado. Marka inaad seexatid duurka hortiisa ama duurka gadaashiisa Xoogaa hurdoa la yidhaha qayluulasho waxaad ugu kaalmaysanaysaan, yacni habeenka istaagiis caawa inaad caawa cibaado falatid oo aad mataqaana aadan iska jiifin caawa oo dhan ayaa loola imaanaya. Suxuurtana maalinkii inay u adkaysataan soonka maalinkii, qayluulashada xoogaa laystuurana caawa soo jeedka ah ayay kaa anfacaysaa. Labadaba saasay faa'iido u leeyihiin. Rawaahu Ibnu Maaja walxaakim wadabaraani. Oo waxa weeye qayluulashadu waa hurdo oo habeen maalinka dhexdeeda la gamo. Suxuurtuna waxay xoojinaysaa qofka soomka, noomkuna oo maalinkiina habeenkii cibaadada ay xoojinaysaa. Qaala Allahu caza wajal: axabu cibaadiya ilaya acjalum fitra. Xadiidu qudsi oo Ilaahay laga wariyo uu yiri waxuu ahaa ka addoommadeeda qofka dadka lagu jecel yahay waa kuwa afurka dedejiya weeye. Marka lababa lama yeelo. Marka la leeyahay oo Ilaahay leeyahay addoommadeeda kuwa ugu jeclaanta badanahay waa kuwa dedejiya afurka, marka la leeyahay waa markii la xaqiijiyo in qoraxdii dhacday aad fiirisid, ama qof lagu kalsoon yahay oo yidhaa waa dhacday, ama adigu xaqiijisay adoon hubin, adigoo sugin ama shaki ku jira inaad cunno cunto maaha, lama rabo. Saasaa waa la xaqiijinaya. Waxaa kaloo la diidaa dad yuhuuddaa samayn jirta layihi inaad tidhaahid ilaa cawadu madoobaatid, cawadu inay madoobaato habeen noqoto maa cunno cuna. Taas maaha sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa la rabaa? Inaad horta afurtid. Afurkuna shardi maahan inaad dheragtid oo iska unta fadhiisatid cunno iska bisa maaha. Waa afuraysaa, waa luluqanaysaa, waa tukanaysaa. Markaad tukatay kabacdina waxay Ilaahay ku siiyaad cunaysaa. Marka afurku waan soo sheegna suu kala fadli badan yahay. Waxaa lagu afurayo yaa Soomaaliya waxaa lagu afuraa, waxa ugu fadli badanoo la helayo waxaa timirta wey. Haddaad weydini biyo qabow baad ku afuraysaa, wax yar. Haddaad xataa labada weydid wax un afura waa inaad heshaa, biyo ka aad catugtaba caadi ahaatee. Marka afurku shardi maaha in caloosha la buuxiya. Marka hore afur, markaa salaada tuko, markaad tukatidna wixii Ilaahay ku siiyo ayaad cunaysaa. Falaa yazaalu nnaasu bikhayrin fii diinihim, dadku ka zuuli mayaan diintooda dhexdooda khayr inay la imaanayaan, wa dunyaahum adduunyadooda, maa daamuu intay aad daa'imayaan oo la imaanayaan, yubaadiruuna ayakoo u degdegahaya bilifdaari afurid, xuba caqiba taxqiiqi alquruub, qoraxda dhicitaankeeda sugudeeda ciribteeda gadaashiisa. Idaa ra'ow markay arkaan inay dhacday oo akhbarahum bihi uuga warramo cadil, laba qof oo caadilin yidhah waa dhacday, ama uu qof caadila uu yidhaahdo. Waxa weeye hadde waxa weeye bishu waaba noo dhalatayba, ma beriba masaa dambaa maka ku xiga. Iqtaraba Ramadaan, waa soo dhowaaday bishii Ramadaan, waa noo timi. Allaahuma ahilahu calayna bilamni waaliimaan, Ilaahu nuugu dhali bisha Ramadaan nabadgelyo iyo iimaan iyo salaama, nabadgelyo iyo islaam. Oo waxa weeye annakoo nabad qaban Ilaahu noo keen, Ilaahu Rabbiga iimaankeena ugu baaqaya, annakoo nabadgelyo Ilaahu nagu sii, islaamnimada Ilaahu noo daa'imi. Allaahuma ijcalnaa minman saama shahr, Ilaahu naga yeel kuwii sooma bisha. Allaahuma wafiqnaa liiqtinaami alkhayraati fii haadihi alayaam, Ilaahuna waafaji inaan ka qaniimaysano khayraadka bishan ku jiro tirada badan maalmaha mubaaraga. Wadaacif, Ilaahu noo laalaaba annaka fi darajaati, darajaadkeeda laga helayo Ilaahu noo laalaab. Wa idaa adraka leylatu wa idraaki leylata alqadri, inaan haleelno leylat lqadri Ilaahayna waafajina, Ilaahay weydiisanayna oo wax fawz aan ku liibaano, yacni thawaab iyo ajar iyo xasanaad inaan Ilaahay samxuuna siiyo oo na makaniyo inaan soonno oo aan cibaado falanno oo maalinkiina soonno, habeenkiina cibaado u taagnaano. Ilaahay baan weydiisan, Ilaahuna waafaji. Waxaa ku jirta mise leylat lqadri khayru min alfi shahrin, Ilaahu iyadaana waafaji. Wallahu subxana wa tacala aclam.